Salaamu calaykum. Doorkiisii hogaamiye Turguud miyuu kusoo laabtay taariikhii dowladda Cusmaaniyiinta ama filimka laga matalaya tarkaasi Turkiga? Qodobkaasi ayaan ka hadlaynaa saaxiibkayga qaaliga ahow. Haddii aad nagu cusub tahay, like-ta nasi, subscribe-ta nagu dhiirigeli, wixii fikirkaa commentiga noogu reeb. Hagaaga daawada, aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale, ma ogtahay taariikhdan dowladda Cusmaaniyiinta laga matalaya dalkaasi Turkiga in 6 qarni iyo wax ka badan ay ka delinaysa adduunka oo dhan? Hagaag, bal haddaba qodobkan ayaan ku falanqeyn doonaa, qodobkan oo aad u muhiim waa nin qof kasta oo hogaamiye Cusmaan daawada wuxuu leeyahay ama filimka taariikhda dowladda Cusmaaniyiinta laga matalaya daawada, goormo ayuu kusoo laaban doonaa hogaamiye Turguud doorkiisuu ku lahaa taariikhda dowladda Cusmaaniyiinta? Iminka wuxuu la shaqaynayaa gaalada. Hogaamiye Cusmaanna wuxuu ku wada khiyaamaysaa, wuxuuna ka doortay inuu isagu lacag ahaan iyo hanti ahaan inuu shaqaysto. Marka waxaan leenahay, war Maxamed Basta, ninkii Maxamed Basta ahaa, waa muhiim inuu hogaamiye Cusmaan kusoo celiyo Turguud. Turguudna waxa u tegey shiikhi baa u tegey. Shiikhu dhowr qodob ayuu u sheegay, saa daraaddeed ayuu soo baxuu yidhi namar muslimiinta soo caawine. Haddana waa sidii hogaamiye Cusmaan fikir ahaan wuu ka soo horjeedaa. Haddana iminka damiir ayaa galay. Ugu dambeynta uu kusoo laaban doono hogaamiye Cusmaan ama laba xilqood ama saddex xilqood ka bacdi. Waana sida Maxamed Basta uu ku wada waraaqad soo dhigay beejkiisa, wuxuu leeyahay waan kusoo celin doonaa mudane Turguud doorkiisuu ku lahaa taariikhii dowladda Cusmaaniyiinta, maadaamuu qofkani ku suntan yahay taariikh aad iyo aad u weyn. Ninkan odayga hogaamiye Turguud maha iska jaabjaabi, waa nin taariikhda dowladda Cusmaaniyiinta ku suntan. Maadaama uu isku hayay Turguudkii hore ee mudana Artur la shaqayn jiray iyo kanumay kala duwan yihiin, ma kala duwan, waa zaym.